Anigu bacdaasa ii mudano muslim isiyaan muslim inaan kasoo tuuga roobkii maalin hore daa tobanka lamada iigu daaniiska weeyaan yaa iyo muslim bacale bacdeed waa mahaas ii saara asaan kuga soo dheerana cidaan kasoo tuuga cawda ilmeyga casho anigu kasho. Haa.
Halkan waa deegaanka Orey, waa mid ka mid ah deegaanada sidoo kale dhibaatada iyo masiibada ay soo gaartay. Dhammaan deegaankani waa la gubay. Halkan gurigan aad u jeedaan waxaa degneed hooyo haysato caruur agoon ah oo lix gaaraysa. Awal nolosheedu waxa ay ahayd nolol dadka deegaanka, sidoo kale nolosheeda ay ku tiirsaneed iyo dhalinyarada la dhalatay ayada. Laakiin hadda waxa ay iyadii caruurteeda seexdaan geedahaasi waaweyn hoostooda, waxaana ay sababtay in ay cunan la'aan noqoto, dharkii raashinkii laga gubo iyo sidoo kale biyihii ee roobka ay u dhigteen sidoo kale laga daadiyo, bicihii laga jeexjeexo. Waxaana ay sababtay hooyadaasi iyo lixdeeda carruur ah oo gurigan degnaa in hadda hawdka hoyga ka dhigteen. Reer Maxamuud oo Axmed Muuse waa shan qoys oo walaalo ah oo halkan wada degnaa, balse saameynta colaadda dagaal beeleedyo halkan ka dhacay ayay ku waayeen wax walba oo ay haysteen.
Waxa waa ananka shan xaafadood aan ahayn, shan xaafadood aan ahayn. Waxaana nala yidhaah Heer Xamuud Axmed Muuse nala yidhaah. Waxa waaye ii sheeg, waa shanta xaafadood oon hadda ii sheeg tii ugu geesta dugaaheed oonan joogna aa naga baaba'day. Waxa waaye gacan oo naga gardarana naga baabi'isa. Dad oo ilayo kuu roon yahay aan saantiisa naqaanon hebel dhahaynaa aa burburiyo. Waxa waaye walax qabiil uun haddaan dhexdiis ka dhacay ahaayeen.
Saana lii barakacshay, waa idin barakacayna, waa idin barakacayna ilaa saana ardaydii loo guba aniga. Mugaha waxaa ahay aniga abnigu wuxuu uga yiraa oo ummadda Ilaahay iga tirahan qabaa aniga saano aa laga gala, dhar ma haysto, dhab ma haysdo, dheeftayda waa ku dheeleen, fuustadayda waa saasay ka dhigeen. Muga aniga saraysaa lii barakacshay.
Hooyo Abshiro Xasan Calisow waa hooyo haysta lix carruur ah oo agoon ah. Dagaal qabiil ayaa sababay in uusan u harin xatee salligii salaada ay ku dukan lahayd.
Aniga muga way barakacsheen saraysa, bakeeri igama tegin, jalamad igama tegin, dhere ummadan ka tuuga, dhabtan ku dukaa salaada Rabbigay oo Ilaahay aan uun isaga tuugaayo ummada isiyo haysa. Hadda waxaa dhabtaas iyo dharkaas ummada isoo siisa, badarka xataa ummada isiisa, raashin sokor ilmaha iigu til xataa waa liiga gubay oo waxuu ahay aqalkaas iiga gubatay. Waxaa liiga gubay shan aqal, shan aqal waa kuwaas, kow iyo lama waa. Muga waxaa u haysanaa waabtaydi, barmiilkaygi, hoydaa dhammaan ku hoya jira saanay ka dhigay.
Abshiro Xasan Calisow waxay korinaysaa lix carruur ah oo agoon ah. Caawinta ugu badan waxay ka heli jirtay deriska. Isla deriskii ayaana dab qabadsiiyey gurigeedii, taasi ayaana ah dhaxalka dagaalka sokeeye.
Saakiinaan aniga ima dhowrin, dirisaa i gubay, dad ii dhawaa i gubay. Waxaa u haysanaa waxba ilmo agoomahan ku heesdhay, goobkan iska jooga, ummadan iskala jira, ummadda waxay naga jirtay, dirsaanka waxay naga jiray. Muga waxaa u haysanaa aniga saraysa muga ii barakacshay. Waa i yaqaan dad i yaqaana iga guba, diris waay, meel dheer kama imaan, waa dad ogaalii ah. Waxa u haysanaa inaan agoonnaha waa ogyihiin, goobkan isla joogan, xoolaha isugu kaan daray oo wixii jooga isugu kaan daray, ogaalay noo gubay. Muga lixdaas cunugan hayaa oon oo agoon oon maha ku haa ummadda Ilaahay na xawhay iyo wax igu sii jirto laisla ogo, lamada diris isla ogta, oona beriga ku dimbaabay oon dembi iga gaari waxau hayeen ay igu ogaayeen ay iga gubeen, ay igu ogyihiin. Ummadda dirisa way ogtaa, xataa markaatay leedahay.
Hooyo Abshiro oo ah qof iimaan badan waxay hadda carruurteedu ay ku hoysaa hawdka, waxaana ay ku qanacsan tahay qadarta Alle, waxaana ay codsanaysaa caawin.
Rooban yuu adkaysa waaye oo adkaysa waaye oo yababarkayga laga yaabay bac lay soo sii, waa raashin muslima isii, geedkaasan ku yidhi dherega xataa muslima kasoo tuug awada dheregan ku karsaa cashada muslima isii. Muga mahaasaan ku yidhi anigu hoydaasaan ku yidhi bacaana geed ii saaray waahay. Aniga wixii laygaga caawi karo mii laygaga caawsho oo wax lay qaban karo waa rabaa, minaan lay qaban karin waa uu noolahaynaa.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.